Berigii hore wax kasta heesa hawleedyay lahaayeen. Cawskaa muuqda ama rarada heesay lahayd, kabadu hees bay lahayd, ciirtu hees bay lahayd, ariga la raacayo hees buu lahaa. Marka ilmuhu marka la hayo, hooyadu haydo, ama ay ooyaan ama aynan oyne, waxay lahaayeen heesay lahaayeen. Hadda ka waran, maxaa isbedelay? Hooyooyinkan dambe ma is leedahay waa hooyooyin sidii hore ilmaha ugu haysta ama wax kastay qabanaya heesa hawleedya u samaysta?
Berigii hore barnaamijyadu way iska yaraayeen. Dadku hadiyo gooraale wuxuu isku ahaa dad iska juhuule ah. Caruuraha iyo waxaasay iskaga mashquulsanaan jireen. Hadda iminka waxaa dhacday mashquulo kale oo badan baynu helnay. Gabadhii mobil bay iska sidataa, mobilkeedii waxay iska daaranaysaa hees, waxay iska daaranaysaa barnaamijyo, TV baa u yaalla, way iska daaranaysaa, barnaamijyay ka daawanaysaa. Ilmaha waxbay siisan, laakiin waxyaaba ay ku maaweeliso ku mashquuli mayso. Markaa eeg, dadka markii horena wuxuu ahaa macno iska badawa buu ahaa oo aan waxyaabo fara badan. Oo berigii ugu horreysay waxaa laga soo bilaabay bahal rikood la odhan jiray ayaa macluumaadka laga soo bilaabay. Waxa barnaamijyada heesaha iyo waxyaaba gabayada iyo waxaa noocaasa ayaa laga soo bilaabay wax laga dhegeysto. Halka idinku iminka miimiriga ka gelisaan, cajalad baanu gelin jir, canjaladaasaan ku dhegeysan jir. Canjaladu waxna way duubi jirtay, waana la dhegeysan jiray. Matalan wixii markaa la odhanayo waa la iskaga duubi jiray. Canjaladaasaa rikoorka lagu dhegeysan jiray, reediyowna waa laga dhegeysan jiray. Waxaasaa anaga noogu horreeyey waxyaabo dhagaha lagu dhegeysto. Ilmuhu wuu barnaamijoo dee wuu iskaga inaan wuu iskaga mafsuudayaayo, haayo wuu kuu aamusaya, waad ruxaysaayo, waad xambaarsan tahayoo wuu iskaga inaan wuu kuugu gamaya, waad ku madadaalinaysaa.
Xambaarko kale faa'iidadiisa nooga waran.
Xambaarku ilmaha wuu dayactiraa, xubnahana wuu adkeeyaa. Ilmo la dhigay dhulka iyo ilmo la xambaaray waa kala gaar, isku in ma wada tamariyaan. Ilmahan la xambaaro ee hooyadii xasheerka ku xidha ee dhiiggeeda ogol waxa weeye ilmo dhisan, jidhkeeda caanaheedu shaqay, wuu ku barbaaray, way xambaartay, dhulka may iska dhigin. Markiiba wuu gurguurtaa, markiiba wuu fadhi bartaa ilmaha la xambaaraa. Ilmahan kale waa wax iska yara maaqmaaq ahoo ma adkaado, hore uma adkaado, laakiin ilmaha la xambaaraa ilmaha kale wuu ka adkaan ogyahay. Korsiimaduna dee kolba waa sidaad wax u siiso iyo wixii caafimaadee u baahan yahay ood u ilaaliso. Hablaha iminka joogaa way ka hawl yaraysteen anagu dhibtii aan ku qabnay ubadka berigii hore, way ka dhib yaraysteen.
Ilmahay laakiin ka go'an tahay mala dhihi karaa?
Ilmahay ka go'an tahay. Waxay kaga go'an tahay inanti guribay iskaga jirtaa dhowr qola. Waxaa dhacday Soomaalida haddii aynu nahay ilmaha laabtayn ku hayn jiro. Wixii uu qababa caawo hooyadii war way ka haysay. Iminka dumarkii Soomaalida waxay bilaabeen guribay iska goglatay, ilmaheediina guribay u gogashay, yaraayee maaqmaaq ahaayee bilaha jiray guribay u gogashay, xool weyn bay ku riday, ayaduna sariirta iskaga seexatay, ilmihiina xool bay ku riday. Ilmihii qabow u baxaya haddii Alla ka dhigayo wixii ay huuse iska qaadiya isku mariya maba ogaba, dhiiggeediina wuu ka dhamca.
Dhiigga ku koraa.
Waa dugaal. Dhakhaatiirtu iminka waxayna tiraa ilmuhu markuu 7 bilood yahay halkaa ku hay baadal amba quraarad bay loogu ridaa. Ilmahan dhiigga hooyada waa u daw iyo uumigeedu waa u daw. Ilmihii waxaad ku riday meel qabow oo guri qabow oo marmara ayaad ilmihiina xool ku riday, wuu isku kaaji amba xafaayad baad ku xidhay. Xafaayadda waxaa u qoran markuu mar sidaa saxaro yar ugu biyo inaad markiiba ka furto. Waagay ugu bariisay saxaradii uu ku kaajay, uu ku xaaray, waagay ugu bariisay, xaguu caafimaad ka helaya? Caafimaad halkuu ka heli? Gabadhu marka ilmaheeda baadilka ku hayso, haddii uu kaajo uu ka galgashay, iyadu u yimi waabay fadhiisatay, way kaajisiisay. Gabadh sariiri baxday baa ilmo war ka haysa.
Marka caruuraha lala seexdaa leedahay?
Caruuraha waa lala seexdaa.
Dee Raggiiba waxay ku leeyihiin in la raali gelinayaayo waqti lala qaadanaya.
Waqti lala qaadanaya waa kaa waqtiga loo qaadanayo iyo kan la hayo. Waxaa la yidhi midho gunta ku jira midho geed saaran looma daadiyo. Kan markaa la hayo baa loo talinaya, kaa kalena waa la iska helayaa. Haye.
Laakiin qaab laiskugu wada karo hooyadii ilmihiina ay u hay karto, raggiina la raali geliyo, ilmihiina la hayo.
Haa, odaygeeda way raali gelinaysaa.
Ilmaheedana way raaligelinaysaa. Hooyadu mid walba way ku filan tahay, laakiin wax howl fududeyn la idhaa bay hablii gaadheen marka. Ya in badan bay jaanis la'aayeen, jaanis bay iska heleen hablo imankaa.
Berigii hore raggiina iyo carruurtiina waa isku wadateen.
Waa isku wadanay, alright.
Ragguna dhib may qabin.
Ragguna dhib may qabin, ilmaha yaguna dhib may qabin.
Marka waad maqlaysaan gabdhow, waxa weeye talada laydin siinaya inaad carruurtii raggii baa isku wadaan, aan dhanna loo go'in.
Haa, dhanna looma go'ayo.
Hadday go'id noqotona dee ilmaha mudanba.
Haa, ilmihii dee isaga kursiimu u baahan yahay, yaa kursiimu ayuu u baahan yahay.
Waa sax, waa wax soo koraya.
Haa, waa wax soo koraya. Isagu wuxuu u baahan yahay waa wax yar, waa wax yar jaaniskiisu.
Intaas dhihi lahayd ilmaha in qol kale lagu geeyo matalan, inta ugu macquulsana ilmaha hooyada qol kale ka seexan?
Ilmaha qol kale lamaba geen karo ilaa iyo 5 jir iyo wax noocaasa gaadho, 7 jir, 6 jir, qol kale wuu iska seexan karaayo, dad caruuro kale wuu iska dhex geli karaa. Laakiin ilmo yar oo bilo jiray oo xool la saaray Haa, dhib buu qabaa weyn, ya dhib weyn buu qabaa.
ama 2 sano iyo 1 sano.
Ilmuhu markuu agtaada joogo, adigoo hurdadaadii iska bogtay oo iska hurda baad ilmahaaga gacanta saari, inuu maradii ay wixii aad huwisay uu ka dhacay, inuu huwan yahay waad kala ogaanaysaa. Waa darway foorarsadaan oo way isbaktiyaanba.
Marka baalgeliskuna waa muhiim.
Haa, qaar marada ayay isku maraanba, garanaysaa.
Baalka hooyadana wax weyn buu ka helaya.
Haa, Wax weyn buu ka helayaa baalka hooyada, wax weyn buu ka helayaa. Ilmaha hooyadii aabihiina hareeraha ka maraan oo midba maruu daymaysto oo la eego weeye.
Marka carruurta Oo la baalgeliya.
Haa.
Masha Allah, aad baa mahadsan.
Hooyo hobeeyada lagama daayo, hooyo hobeeya hobeey hobeeya, hooya hawaayin labada waalid, ey labada waalid, hooya hawaayin wax siihiisa hooyo, wax siihiisa hooyo, hooya hawaayin wardheero waa aabe, wardheero waa aabe, hooya hawaayin walaha la dhawra, walaha la dhawra, hawaayin ediyo ayay ku qaadaa, hooya hawaayin adeera dhawra, adeera dhawra, hooya hawaayin walaha la dhawra, walaha la dhawra, hooya hawaayin ilmaadeer kula obsheeysa, ilmaadeer kula obsheeysa, hooyo hobeeya hobeey hobeeya, hooya haddaad gajada la oydo, gajada la oydo, hooya haddaan gelihii col qaadin, gelihii col qaadeen, hooyaasaan goorayaha badhiman, hooyaduhunba gubaya beeli, yaha soo gaala geelu xeerada, hooyaha soo gaala gorof cileeye, hasoo gaala gorof cileeye, hooyaha soo gaala gola wanaaje, gola wanaaje, hooyaduhunba gubaya beeli, gubaya beeli, hooyo hobeeya hobeey hobeeya, hooya sidii wax la dhalay oo la xooray, hooyaa ma dhashaynan gumeedka, hooya maxaad dhaayashaha ugu hoyday, dhaayashaha ugu hoyday, hooyaadoo laba dhoon horaada, laba dhoon horaada.
Hooyaadoo laba dhoondhaxaada, hooyaadoo dhuuxiyo laftiiya, dhuuxiyo laftiiya, hooye maxaad dhaayashaa ugu oyday, eedaana igu dheela loo tahay? Hooyo hobeeya, hobeey, hobeeya, hooyo hobeeya, hadalba maaha, hooyo dhalaanka lagu sabaaye, dhalaanka lagu sabaaye. Hooyo hobeeya, hobeey, hobeeya, hooyo haddaad gabooba ugaatiyo owa, gabooba ugaatiyo owa, hooyo guntiga feedhaha gasho owa, hooyo haddii gulaha la yeelo, hooyo haddaad geleena raacdo, geleena raacdo, hooyo haddii gulufku yimaado, gulufku yimaado, hooyo guntooho geelaha ka roorin, geelaa ka roorin, hooyo fuluugu bahaydadahay, hooyo haddaad figto ha fogaani, hooyo haddaad roorto ha ragaade, roorto ha ragaade.